Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dirkiinba meelbu aad joogtaan ikhiyaaray. Halkan waa bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan idinku soo maqan waxaan idinkugu soo gudbi doonaa xogo xasaasi ah oo la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Sargaal ka mid a saraakiisha lagu tuhmayo in ay wax ka ogaayeen mashruucii qaarijinta Ikraan Tahliil ayaa laga celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xilli uu doonayay inuu safro. Haddaba halkee ayuu ku wajahnaa haatanse halkee ayuu ku sugan yahay? Maxayse tahay sababta waqtigan ku kalifaysa inuu baxsado? Arrinkaas xogo xasaasi ah ayaan idinkaga soo gudbi doonaa. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya xog aan dhamaystirnayn ayuu la wadaagay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sababtaas maxay tahay? Weli waxaa ka dhex guuxaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Agaasime ku-xigeenka madaxtooyada waxa uu wejigabax kala kulmay wasaaradda warfaafinta oo u tegay in ay baahiso war uu soo saaray madaxweynaha muddaxeedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa senatarada ku tartamaya kuraasta aqalka sare ee deegaanada maamulka Hirshabelle oo xog laga helayo, iyo Villa Soomaaliya oo juhdi ku bixinayso in ay saarto senataro miisaan culus leh. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida maxay tahay tallaabada la gudboon oo laga doonayo inay ka qaado kiiskan uu caqabada ku noqonayo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee la xiriira dilka marxuumad Ikraan Tahliil Faarax oo hadda cadaalad loo baadigoobayo. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka hado. Balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noosaar bartaad naga daawanaysa ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada u sheergaray ee qeybta hoose ee commentiga noogu rab aragtada. Like-tu waa muhiim, halmaamin furo calaamada gambaleelka si aan kugu soo gudbino hadba wararka iyo warbixinada ku gadaaman Soomaaliya iyo caalamka. Saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA ayaa laga celiyey iyaga oo ka dhoofaya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa ammaanka ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waxaa toddobaadkan safar gudaha dibadda ah laga celiyay laba sargaal oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in saraakiisha loo diiday inay ka dhoofaan garoonka Muqdisho oo ay kale yihiin Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaan Kulane Jiis oo ku wajahan gobolka Gedo iyo sargaal magaciisa lagu sheegay Wadnaqabad, isaguna safar u ahaa dalka dibadiisa. Wadnaqabad ayaa la sheegay inuu ku dhoofayay baasaboor shisheeye oo ah dhalashadiisa labaad, waxayna labada sargaalba qeyb ka yihiin shaqsiyaad ay dacwad ka gudbiyeen ehelada Ikraan Tahliil Faarax, kuwaas oo hadda maxkamadda ciidamada qalabka sida ay kiiskooda hortaallo. Raggan ayaa waxaa lagu eedeynayaa in ay xog uun ka hayaan ama ay wax ka maleegeen shirqoolkii lagu qaarijiyey marxuumad sargaalaad Ikraan Tahliil Faarax. Si rasmi ah looma ogo safarkooda waxa uu salka ku hayo, hase yeeshee waxaa soo baxay warar sheegaya in ay baxsad ahaayeen maadaama ay wajahayaan eedo la xiriira afduubka iyo dilka Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneed hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa amray in la baaro saraakiisha lagu tuhunsan yahay dilka Ikraan Tahliil ilaa amar dambena aysan Muqdisho ka bixi karin. Ra-iisul wasaaraha ayaa horey u ballan qaaday in cadaaladda la marin doono kiiska Ikraan Tahliil, wuxuuna diiday qorshe uu soo jeediyey madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ahaa in qoyska la siiyo diyo islamarkaana halkaas lagu xiro kiiska aan waxbaarid aan la gelin. Tallaabadan si aada waxaa u diiday ehelka marxuumad Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli waxaa u muuqdaa dhankiisa mid ku adkeysanaya in kiiskan aan wax baaris ah la gelin oo lagu hakiyo in markaasi uu noqdo mid shibay shib kusoo dhammaado sida kiisas hore oo hore u dhacay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrimahan isku dayaya in uu joojiyo isaga oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaya ayaa waxa uu magacaabay guddi kaas oo ka shaqeynaya sidii cadaaladda loogu raadin lahaa marxuumad Ikraan Tahliil Faarax. Guddigan ayaa waxa ay dhaawacayaan shaqooyinkii loo egmaday golaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo xeerlaanta, kuwaas oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble amar culus siiyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqdo mid markaasi si aan gabmasho lahayn oo hor istaagayo cadaalad uraadinta Ikraan Tahliil Faarax. Sababtaas ayaana si aadan looga xumaaday.
Waxaana dadka Soomaalida ay muujinayaan walaacooda daaran tallaabooyinka uu qaadaya madaxweynaha muddaxeedkiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee la xiriira kiiska marxuumad Ikraan Tahliil Faarax, kaas oo uu diidan yahay in wax baarisa la marsiiyo. Warqad uu soo saaray xalay ayuuna guddigaas ku sheegay. Hooye Qaali oo intaa kadib hadashay waxa ay sheegtay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu tallaabo waliba oo lagu hor istaagi karo in ay cadaalad u hesho gabadheeda uu qaadayo. Waxa ay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku tiri erayo adag oo ay ka mid ahayeen: "Waxaad ka arki doontaa gurigaaga, waad naga xishoon weysay oo waaridnimo waad nooga xishoon weysay oo madaxtinimo waad nooga xishoon weysay oo inay gabadhaada oo kale ay tahay waad uga xishoon weysay, ee golahaaga ka arag," ayay tiri hooyo Qaali Maxamuud Guhaad oo u muuqatay mid si aada kaga carootay tallaabada uu qaaday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa waxaa la tuhmayaa in kiiskan uu ugu yaraan xog uunka ogyahay, waana sababta uu kaga daba rafanayo u diidan yahay in cadaaladda la marsiiyo. Geesta kale, wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo aan xooga dhammaystirnayn la wadaagay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Xogaha kala duwan ee laga helayo wasaaradda maaliyadda ayaa sheegaya in uu yaryahay xog isweydaarsiga ka dhexeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo Kambeyle. Xog badan oo ahayd in lala wadaago ra-iisul wasaaraha ayaan lala wadaagin, iyadoo xogahaas toos loogu diro hay-adaha dhaqaalaha sida IMF iyo sidoo kale World Bank iyo xafiiska madaxweynaha. Waxaase laga reebaa kan ra-iisul wasaaraha, taasina waxay keentay in wax badan uu la socon lahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble la qariyo. Tallaabadan ayaa waxay u muuqataa mid markaas culays sii gelinaysa dalka oo xaalad adag ku jira. La socodsiin la-aanta waxaa ka dhashay in mararka qaar oo ay la kulmaan hay-adaha dhaqaalaha ay ra-iisul wasaaraha ka maqan yihiin xogo ay haystaan oo ay doodoodu ku saleysan tahay. Labo, inuu ra-iisul wasaaruhu qaato go-aano aan habbooneyn xogta ka maqan darteed, uu go-aan ku gaaro oo keliya inuu xafiiskiisa ogyahay. Inuu mar dambe ogaado qalad la joojin karay inta uusan heerkaas gaarin haddii markaa lala wadaagi lahaa ama mar hore la wadaagi lahaa xogtaas. Haddaba agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa inuu yahay qof aada ugu dhuun daloolo fahamka la socodka iyo wargelinta ra-iisul wasaaraha waxaa ka socda xafiisyada kala duwan ee wasaaradaha iyo hay-adaha dalka, si ra-iisul wasaare ugu fududaato inuu qaato go-aano sax ah oo aan wejigabax ku ahayn xafiiskan iyo dalkaba. Xafiisyo badan ayaan xogta lala wadaagin. Xafiiska ra-iisul wasaaraha lalama wadaago oo keliya xog ay soo xuleen, taas oo keenaysa inuu ra-iisul wasaaruhu go-aan ku gaaro xog kala dhiman. Cidda laga rabo inay la xisaabtanto wasiirada iyo agaasimayaasha guud ama taliyayaasha ciidamada waa agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale ra-iisul wasaare Roble waa inuu agaasimo ka dhigaa qof uu ku kalsoon yahay, shaqo adagna ka qabta. Tusaale, waraaq uu qoray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu ku joojiyey SDR, waxay ahayd in loo isticmaalo Debt Credit Fund oo ah sanduuq loogu talagalay kabka miisaaniyadda. Sidaa daraadeed, wasaaradda maaliyadda waa inay xafiiska ra-iisul wasaaraha si joogto ah ugu wargelisaa in xafiiska ra-iisul wasaaruhu aanu dib u eegin xogaha lala wadaago, laakiin aysan meel isaga xirnayn, waana inuu akhriyaa qof fahmi kara oo soo koobi kara, in uu ra-iisul wasaaruhu yahayna qof markaas qofka aaminsan. Dhinaca kale, RCF oo ah sanduuq dayn degdeg ah, sidee loogu xiriirin karaa mushaarka? Waxaa loo baahan yahay in la sharaxo arrimahan degdega ah. Tallaabooyinkaas ayaa u muuqda kuwo jara ka tuuraya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. RCF waxaa la siinayaa ama la siiyaa dalka si loogu kabo miisaaniyadda, waxaana taallaa bangiga dhexe. Halkaasi waxaa ka cad in Beyle uu marhabaabiyey dadweynaha uusan runta RFZ iyo sida loogu talagalay uusan sheegin. Tallaabada ugu horeysa ee qaladka ah waa in uusan ku wargelin baarlamaanka iyo wasaaradda maaliyadda ay lacag ka qaadanayso bangiga dhexe si loogu dhiirado miisaaniyadda, gaar ahaan si loo daboolo mushaarka shaqaalaha rayidka iyo ciidanka, iyadoo dhanka kalena uusan sheegin sida wasaaraddu u bixin doonto amaahdan degdega ah. Arrinta saddexaad uu Beyle si ula kac ah uu u sameeyey waa in markaasi golaha wasiirada uusan ku wargelin tallaabadan, isaga oo go-aan jeebkiisa ah qaatay. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxay muujinayaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble golihiisa wasiiradu ay hadda ku khasbayaan in uu si aada isaga ilaaliyo, waxaana bilowday dagaal hoosaad ka dhexeeyo wasiir Beyle iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Barnaamijkan dabagalka wararka qaybtiisan koobaad intaas ayaan ku hakinaya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo bir oo kamid noqo saaxiibada, nagu soo bir oo kamid noqo saaxiib.